Soomaali ahaan la fiiriyo, markii Soomaali ahaan la fiiriyo, inaad Turki dhaleecayso, mawduucii hore soo noqon doonaa.
Mawduucii baa hadda waxaad iga dhigtay inaad ka dhigtay doodii inaan Turki iyo ka dhigno.
Inaad Turki dhaleecayso, halkaasaan rabaa inaan sal gaadhno. Inaad Turki dhaleecayso miyayna ka dhignayn inaad ku hadlayso afkii mucaaradka?
Maya, kama dhigno.
Doodaas waxay soo baxday markii ugu horreysay mucaaradku.
Iyo kama dhigno. Anuu ma qabo Imaaraadka isku hoosnabaan mucaaradku, laakiin waxaan anu aaminsanahay kaadi, anu waxaan aaminsanahay Imaaraadku inay yihiin dowladda ugu xun ee ugu cadowsan oo Israa'iisha hadda soo gashay Somaliland aqoonsatay ka sii xun.
Turkiga waa Saaxada.
Israa'iil inala diinna ma ahan, inala dadna ma aha, laakiin kuwa diin inala sheeganaya laga yaabo inaan isku dhaqan dhownahay, ganacsi iyo wax fara badan naga dhexeeyo, oo iyaga kasii cadowsan inay yihiin oo Shabaabka dalkeenna ragaadiyey qolada inoo soo raacday inay yihiin baan anu aaminsanahay Imaaraadka iyo inta ila midkii.
Haye, mawduuciina inagu wad marka.
Ma garat? Marka kama dhigna inaan aaminsanahay inay Imaaraadka soo xun yihiin, Turkina ay janno yihiin ma aaminsani. Turkigu dantiisu inagu wataa, inaan hagaagno oo dowlad noqonana dan fara badan iguma jirto. Marka mawduuca aan ka hadlayna wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud suu u xalaalaystay iyo mucaaradka.
Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka.
Mucaaradka tala xumidooda iyo tayo xumidooda waxyaabaha keenay weeyaan in wax lagu xalaalsado, waxaan hadda aan ka hadlayno in lagu xalaalsado.
Foosta lagu riixo.
Foosta lagu riix, foosta lagu riix maane, inta badan waa dhab. Wax badan oo hadda laga sheegayo mucaaradka 70% waa dhab.
Kow, maxaa ka qaldamay?
Lama difaaci karo.
Ha, kow iyo laba, maxaa ka qaldamay?
Mucaaradka horta siyaasiyan niman ma ahan manhaj siyaasadeed oo saxa wata ma aha.
Kow.
Xisbi dhisan oo intuu dhisan yahay dhammaystiran yahay, hal xisbi isku ah oo siyaasadeed oo isku mowqifana ma aha.
Oo maamul goboleedyada ka kala jira.
Niman hal dowlad intay dabada kula jiraan, halkaa dowlad xumi iyo fiicnaantay ah ayayna dumisayna dhistahayba Ku garab dhimanayo, halkaa dowlad inay toos u maalgelinaysa maaha.
ku garab dhiman.
Mid Qatar buu ku xidhan yahay, mid Imaaraad buu ku xidhan yahay, mid Turki buu ku xidhan yahay, mid Kenya ku xidhan yahay, mid Etoobiya ku xidhan yahay, mid wuxuu ku xidhan yahay Xuutiyiintu ku xidhan yahay, Mid Norway ku xidhan yahay.
Mid Norway ku xidhan.
Ya mid la fikir ah ma jiro. Halka fikrad ay ka midaysan yihiin waa maxay?
Inuu Xasan baxo.
Inuu Xasan baxo. Caqli maaha dee, fikrad saxa maaha.
Kow.
Xasan ha baxee, Xasan waa in lala yimaado wuxuu ku bixi lahaa dee.
Sax. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan idinku soo gudbino qodobo kooban ama xog aan ku lafaguri doono khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo dheerayd oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay ka jeediyey xadhig jarka madaxtooyada Hirshabeelle iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ballaadhnaa dhinacyada badanna taabanaya u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhaafay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maalmahanba dagaal adag uu ku dhex marayay magaalada caasimadda ee Soomaaliya. Wararka iyo guud ahaanba Soomaaliya wixii aanu idinkaga biirin karna aanu ku lafaguraynaa. Dhinacaygana waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdishakuur Faarso oo aan rabno qodobkaasi inaan dul istaagno. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waan dhaw, Cabdiraxmaan.
Intaynaan u gelin khudbaddii xalay uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii xalay meesha ka dhacay, qaabka loo soo dhaweeyey, sugaamihii meesha laga yeedhsiiyey oo laftooda inay farriin dirayeen aad muddo, bal xaaladda guud ee Soomaaliya maanta maxaa ka kacsan, halkay wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya baad baan u salaamayaa. Meel kasta ay joogaan waxaan ilaahay ku nabad yeelo.
Amiin.
24kii saac ee u dambeysay waxaad moodaa amniga magaalada Muqdisho oo cakirnaa markii hore inuu degan yahay oo wax badan oo ka bedelan yahay maalmihii lasoo dhaafay siduu ahaa.
ka bedelan
Xaalkan jawigu inuu iska degan yahay, mucaaradkuna guryahoodii maxaabiista ku hayeen ay iskaga maxaabiista yihiin, dowladduna howlaheedii ay iska wadato. Waxaa intaa soo raaca waxaa weeyaan hadalhayntii maaragtay Cumar Cartan oo iyadu weli halkeedii kasii socota, guulo waaweynna laga gaadho, Ilaahay guulo waaweyn uu ka gaadhsiiyo.
socota, laga gaadhay,
Waxaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadka qaar baa u haysta madaxweynihii hore ee xil ka dhammaaday, laakiin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigana wada hadlayno. Ninka limintisana Lama waa loo qiraa oo lama qariyo.
lama qiro. Lama qariyo.
Madaxweynuhu wuxuu tegey Hirshabelle oo shalay booqasho ku tegey, xalay iyo halkaasuu baryey, maantuu dib uga soo laabtay. Mashaariic buu halkaa cadhiga ka jaray waaweyn oo Hirshabelle laga hirgeliyey, gaar ahaan magaalada Jowhar ay kamid tahay madaxtooyadii
Kow.
Hirshabelle State oo si qurux badan loo dhisay.
Madaxweynuhu xalay markii xalfadii soo dhoweynta ahayd hadal jeedin buu meesha ka jeediyey.
Haye.
Hadalkaasina siyaabo fara badan ayay dadka Soomaaliyeed u falanqeeyeen.
Aha. Haye.
Waxaa kaloo iyaduna hadalhayn fara badan dhalisay heeso laga qaaday goobta oo markuu madaxweynuhu maaragtay lagu soo dhaweynayay ay fanaaniin goobta ka qaadeen.
Kow. Haye.
Ereyada ku jiray heesaha iyo qaabka loo dhigayay iyo wax fara badan iyo hadalhayn dhigay.
Yaa hadalhayn dhigay.
Marka intii u dambeysay hadda Inahaasay ahayd.
Bal intaan heesahaas intaan hadalhaynta gelin khudbadda hadalhaynta hadal jeedinta madaxweynuhu, kolley madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa weerar ka jawaabid waxyaaba tegey. Nin afhayeen u baahan ma aha. Inta faraha badan madaxda qaar baa waxay sameeyaan in yaroo loo qoray oo munaasabaddaa khusaysa iyo ka jeediyaan. Xasan laakiin dabeecad wuxuu u leeyahay wixii gubaya inuu masaajidka ugu dhow uu la aado, wayna ka ahayn munaasabadda ugu dhow, hadday doonto tu dhalinyaro ha ahaatee, hadday doonto munaasabadda haweenka, munaasabadda culimada, miday doontaba ha ahaatee, inuu mashruuciisa ugu dhow ee haya markaa ka guuxayo waxay bal iyadoo xaaladdu kulushahay taagan tahay, hadal jeedintaas maxay daaranayd?
Horta madaxweynuhu waa macalin. Sida macalimaan macalinkan waxaa lagu yaqaanaa in dee hadduu macalin quraan yahayna in uu 200 ama 100 qaarkood siday ardaydu u kala badan tahay inuu aayado kala duwan oo quraan uu mid walba meeshiisa uu ugu yeedhiyo, oo laga yaabo mid inuu halka aayad juscamo ku jirta, midna aayad maarata maxaan ku rahaa juska awalka ku jirta, midna aakhir ku jirta, midba meel dee uu haddana uuna mid walba uu u jawaabo.
Ka qaldan.
Macalimaanta dugsiye iskuullada markaynu nimaadnana waxaa laga yaabaa macalinku inuu isagu maadaama uu yahay tababare inuu lecturer noqdo oo isagu khudbado jeediyo oo ardada bara sida khudbadaha loo jeediyo, isagii baa tababaraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna in wax loo soo qorqoree, isagaa macallin ah.
Aad iyo aad.
Marka taa markaan ka imaado, khudbaddu meesha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayay ahayd.
Yay ahayd.
Badankeeduna waxay ku foorartay mucaaradka iyo geedi socodkiisa iyo qaabku madaxweynuhu wax u waday iyo doorashada qaabka u dhacayso.
Haya.
Mucaaradku dhinac ka weeraray. Wuxuu ka hadlay dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacay oo uu ku tilmaamay isagu uuna dagaal ku tilmaamay shaqaaqo yaro Uu yaso shaqaaqo yaro magaalada Muqdisho ka dhacday bay ahayd buri, iyadoon ognahay inay dad ku dhinteen tiro dhowr iyo toban qof, haddayn 20 ba gaadhin labadii dagaal marka laisku dagaalo, kii Sheekh Shariif iyo iyo kii Khayr.
U yasay. Haye. Haye. Kii Khayr. Haye.
Wuu yareeyey. Wuxuu yihi shaqaaqa yaro ka dhacday baa loo sawirayaa Soomaaliya inuu dagaalo ka dhaceen.
Haye. Haye.
Dagaalka beebe iyo kaariyaal lagu gubi lahaa ee ka dhacay intii hadda u dambeysay Muqdisho si Shabaab looga saaray, dagaal beebeeye lagu gubay Kii horreeyey buu ahaa.
Waa kii u horreeyey. Haye.
Dagaal aad u culus buu ahaa, laakiin isagu inuu soo koobo isku dayo afka uu kusoo koobo.
Haye. Haye. Haye.
Intaa marka laga yimaado, wuxuu ka hadlay mucaaradka iyo tala xumidooda oo dhab ah oo been ahayn.
Haye.
Mucaaradku talana ma hayaan, xoogna ma hayaan.
Haye.
Oo tala ma hayaan, oo hadday dee tala hayaan mucaarad iyaga isku aadan bay noqon lahayn.
Haye.
Mucaarad laftigooda aan isku aadanayn oo hadda dowladdu rabta inay wada hadal iyo gogol fidiso weyaan horta mucaaradka Soomaaliya jooga.
Ko.
Waa ka hadlay Inay mucaarad isku aadan ahayn.
Haye.
Eedayn culus buu ka jeediyey oo khudbadda ku jirtay oo taabasho lahayd. Wuxuu yidhi mucaaradka waxaa ku jira buu xubno u shaqeeya dowlado shisheeye, dabagal baan ku haynaa buu yidhi iyo baadhis, mar dhowna inaan soo bandhigno ummad Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno baan isku dayaynaa buu yidhi.
Ko. Haye. Haye.
Waa eedayn aad u culus. Dhinaca kale dadka qaarkood waxay ku fasilayaan inay xalaalaysi tahay oo la rabo mucaaradka sidii lagu layn lahaa, oo dee aragnaba tallaabooyinka madaxweynuhu ay qaadayaan.
Tahay.
Laakiin hadalkaas uu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey ah inay dowlado shisheeye gacmo shisheeye ku jiraan oo dalka inay burburiyaan rabo dhaqaale kusoo qaatay, waa xalaalaysi cad bay dadka qaarkood ku fasirayaan. Iyadoo dhinaca kalena dadka qaarkood ay ku doodayaan waa run oo gacmo shisheeye Ya mar walba dee isagu shalay markuu dagaalamayana gacmo shisheeye dabada kula jira, iyaga maanta markay dagaalamayaan gacmo shisheeye oo dabada kula jiraan oo dalkeenu inuu hagaago marnaba dee kuwa aan ogolayn baa jira oo aan suuragalayn agtooda ka ahayn, ama aynoo deris aynala aadaan ama meelo shishaa jiraan.
Yaa meesha ku jira. Haye. Haye. Iyo dabada kula jira. Suurtagal. Haye. Haye.
Marka waa ka hadlay oo madaxweynuhu si adag buu halkaana uga hadlay. Marka taasi xalaalaysi mucaaradka inuu xalaalaysanayo dhiigooda ayay u muuqatay.
Okay, madaxweynaha isaga oo tilmaamay mucaaradka dad gaara tuhun ma la saaray oo
Kolley dee horta kuwa hadda dagaal ku qaaday baa jira.
Ama isagu ma magacaabay oo kale?
Ma isagu ma magacaabay.
Kolkii Soomaalidu ruux la xanto, xantaasi meel bay dabada saartaa moogta, waxaa la yidhahdaa ruuxaasaa laga wadaa.
Dhacdo naas kolkuu qofku leeyahay ee dadka qaar ka mid ah sidaas iyo sidaas leeyahay, waa dhegahadal uu qof tuhmayo. Marka tuhun noocaasi ma jira oo ruux hebel la tuhmayo? Ilaan hadda waxaa jira murashaxiin ajaanib baasaboorradooda wadata wadamo kale dhalashadooda haysta.
Lagama hadlayo nin wata baasaboor ajnabi oo Soomaalida kala badh hadda baasaboor ajnabi haystaan. Wadda baasaboorkeeni waad aragtaa qiimo male.
Laakiin qof muwaadin oo shacab iyo way kala tahay.
Ikaadi, Siyaasiyiintu muwaadiniin bay shalay ahaayeen, muwaadiniin dadka shacabka kamid ahaayeen, hadda bay siyaasiyiin noqdeen. Lagama hadlayo baasaboor la haysto. Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan dalka Soomaalida qofba meel baa lagu xantaa. Qofba meel baa lagu xantaa.
meel buu Meel buu fara dhudhuban yahay.
Deni iyo saaxiibadii qaab kamid ah Imaaraadka lagu xantaa. Farmaajo iyo tiim waxaa lagu xantaa Qadar baa lagu xantaa.
Qadar.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim Turki baa lagu xantaa.
Ko.
Ma ninaan sheeftada kula jirin baa marka jira? Xasan sawkan Turkiga dabada u dhiibtay ee wixii oo dalku lahaa, dhaqaaluhu lahaa oo dhan.
Laakiin Turki wuxuu taraya waddankaa la arkaa.
Waxaa ma taray?
Xasan ka hor buu Waxaynayay Xilligii Farmaajo Turkigu ka shaqaynayey.
Muxuu taray? Muxuuna taray Turki? Muxuuna taray?
Xilligii Shariif Sheekh Axmed buu ka shaqaynayey, iyadoon Muqdisho la geli karin buu ahaa waddankii ugu horreeyey ee madax sare u soo dira caalamka oo dhan. Waddankii ugu horreeyey ee madax sare u soo diray Muqdisho, garoonkuu dhisay ood aragtay, dekaduu dhisay, ciidamadu tababaraa, hubka la haysto dhan buu isagu keenay, diyaaradihii lagu qabtay Lafta Gareen buu isagu keenay. Cidda kale ay dowladda ku tiirsanaan lahayd waa ayo? Ta kale Xasan wuxuu ka dhaxlay Farmaajo, Farmaajona wuxuu ka dhaxlay kii ka horreeyey uu ka dhaxlay.
Ma Xasan muga dhaxlaya Farmaajo?
Shariifkuna, Xasanna Shariifku kasii dhaxlay, ilaa Shariifku soo waday Turkiga waddanka. Marka Turkiga iyo waddamadan kale isku mid ma. Markii Imaaraad la dhaho ama Qatar la dhaho, Qatar dhib ay badan oo geysta ma jirto, laakiin wadamo sensitive laga qabi karo yaa kala jira. Marka waxaan u malaynayaa kuwa Turkiga dabada kula jira inaynan sifadaas ku soconine ay ku socoto kolkii laleeyahay waddan shisheeye, waxaa kuusoo sawirmaya Ethiopia iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo wax noocaasa kuusoo sawirmaya. Marka dadka kuwa lagu xanto miyuu foosada ku riixayay mise?
Horta Etoobiya iyo Kenya horta daris bay nala yihiin. Dad dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed qaybo ka midana gacantay ku hayaan. Itoobiyana dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed Yaa ku maqan.
yaa ku maqan.
Kenyana dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baa ku maqan. Labadaa dowladeed dariska horta nala ah, haddii xiriirkooda la xumeeyana uu xumaan, haddii xiriirkooda la wanaajiyana uu wanaagsanaan. Marka Etoobiya laga waliba Kenya marka laga reebo, Etoobiya waa laga yaabaa inay calaaqaadkeedu ay faragelinteedu aad u xumayd, laakiin Kenya aad dalkeena siyaasaddiisa Uma farageliso oo way ka duwan tahay.
uma farageliso.
Xataa qofka saaxiibka laa Kenya wuu ka aragti duwan yahay dadka kale maaragtay maxaan ku rahdaa dhibaatooyinka u geysanaya ee Soomaaliya siyaasadeeda ragaadinaya.
Ethiopian.
Siyaasiyiinta Kenyaanka ee Soomaalida yihiina way ka duwan yihiin siyaasiyiinta kale ama Itoobiyaanka ama Jibuutiyaanka ee dariskeena leh dad Soomaaliyeed. Qaabka Soomaaliya ay u arkaan iyo qaabka iyagu ay u arkaan way ka duwan yihiin, oo qaab iyagu laxajeclo fara badan ka muuqatay kuwa Kenya jooga ayay u arkaan.
way ka duwan.
Markaynu u nimaadno Turkiya iyo Imaaraad, maxayna kala tareen? Turkigu hub iyo rasaas buu inoo keenaa dalkeena, lacag ma keeno. Airport inooma dhisino, waa been. Airportkeenu waa siduu Siyaad Barre kaga tegey, waxba kuma soo kordhin. Dhaqaale isagaa shirkado keensaday, way u shaqeeyaan. Dekedeenna waa siduu Siyaad Barre kaga tegey, waxba kuma soo kordhinin. Qofkii dhahaya waxba kusoo kordhiyey halkaa maaragtay maxaan ku rahdaa cadeyna keeno, proof keeno, waxba kuma soo kordhin keli.
Muraayaddan madow ee sawirka lagu galay dabaqa ah, ee saddex dabaq ah, mayna banaan cad ahayn ka hor Turkiga?
Ya. Muraayada in la gelgeliyo maxaa macna keenaysa? Wiilal Soomaaliyeed baa geliyay muraayadaha, inaa gashan karnay. Airportkeeni miyaa la ballaadhiyey? Runwayga hal xabo, halkii runwaygii ma saddex meel inooga dhigay? Waa may, waa hal xabo. Meesha maaragta maxaan ku rahdaayay airportka inoo dhisan soo intuu Siyaad Barre dhisay maan wax muraayada laga bedelay mogta dhismo maahan mogta. Dhismahaaga in muraayada lagaaga bedelo, riji lagu mariyo, macno ma keenayso.
Laakiin waa garoon habeenkii habeenkii lagu dego, habeenkii lagu dego, maalintiina lagu dego.
Dhismo waxaa la dhahaa. Waa lagu degay xilliga Siyaad Barrade.
Maya, de burburkii kadib. Siyaad Barre waddanka ku dhisnaaye.
Ii kaadi. Ii kaadi hadee.
Siyaad Barre kagama
Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan airport la dhisay baan ka hadlaynaa. Laynooma dhisin airportka Turkigu, isagaa waxay naga faa'iiday. Dekedeenna ma dhisina, deked la dhisay waxaa la dhahaa ta Berbera oo kale ee DP World dhistay. DP World hadda magaalada Berbera haddaad tagtid, waxaa u shaqaynayaan standardka caalamka u shaqaynayo ba u shaqaynaysaa. Standardka dekeda Muqdisho iyo standardka dekeda Berbera oo labaduba dee ay aan leenahay midna Turki baa gacanta ku haya, midna Imaaraad baa gacanta ku haya. Berbera waa dekeda standardka Jabuuti hadda ay ku shaqaynayso oo darsi nala ay ku shaqaynayso.
Laakiin Turkigu wuu kuu dhisay, ma maamulayo.
Waxaa ma dhisana
Canshuurtiisana ma cuno, boqolkiiba intaasna muuna qaadanin, adigaa maamulanaya.
Ii kaadi. Percentage baynu ku leenahay maaragta maxaan ku rahdaayay May qarash ka soo baxaya dekeda percentage ugu xoog badanna waxaa iskale Turki baa iskale.
Berbera.
Airportkan waa same. Ee ma ahan Turkigu intuu inoo yimid inuu ina leeyahay maamulkaan idin yar xamaynayaaye wixiina samaysta. Kalluunkeennii buu qaatay oon cashuur laga qaadin. Shidaalkeennii buu qaatay oon baarlamaankeenna la hor keenay. Macdan kale ayuu rabaa inuu maaragtay maxaan ku radaaye uu qaato. Ima Turkigu isagaa dantiisa inaga fushanaya. Dalkeenna khayraad ma keenee, hoog iyo baaba iyo masiibu keenaa. Wuxuu noo keenaa rasaas iyo hoobiye iyo maaragtay maxaan ku radaa, wuxuu inoo keenaa iyo wax la isku dilo. Waxaan dheefsanay nooma keenee, waxaynu isku dilo inoo keenaa. Shalay markii dagaalka Muqdisho ka dhacay, tusaale yar baan ku siinayaa, hubkii aynu isku ridaynay ee ama ay adeegsanayeen mucaaradku ama ay adeegsanaysa dowladdu, labada jaanib waxay isu adeegsanayeen Turki baa iska lahaa. Qoryihii lagu gubay beebeeyada waxaa iska lahaa Turki baa iska lahaa, oo Turki baa dalkeenna keenay. Beebeeyadii la gubayna Turki baa iska lahaa, Turki baa dalkeenna keenay. Marka Imaaraadka waa dal xun oo Turkiga ka sii xun oo ka sii liita oo dalkeenna burburkiisa raba. Turkina hadh inooma jiidaye, dantiisuu wataa. Marka Qadar bay noqotay.
Cabdishakuurow, Ninka wax kuu
Qadarna waa saas oo kale. Marka waxaynu ka hadlayna waxaa weeyaan
Ninka wax kuu taraya, in yar halkaa dib ugu noqday, ninka wax kuu tarayaay waxbuu kaagaga bedelan, waa sax. Laakiin caalamkan maanta iyadoo uunan jirin nin bilaash wax ku bixinayaay, nin inuu wax kaagaga bedesho wax kuugu qabanaya baan la helinba. Siyaasadaha Maraykanku uu adeegsado tusaale, waddana uma dhiso, ciidanna dad uma tababaro, qorina ma geliyo, dantiisa keliyu ka fushadaa. Hal side buu ka eegaa, dantiisa keliya, inay isdiriraan, inuu isku kiciyo, inuu isku hubeeyo. Laakiin Turkigu dowladda Soomaaliya maanta jirtaay haddii uuna isaga jirin ma aynay jirteen sidaan aan u aaminsanahay. Waxyaaba uu kaa faa'iidaya ha jirto. Waan ka garaabayaa qaabka shidaalka percentagekiisa loo qaybiyey inaynan cadaalad ahayn, laakiin baa daba taalla. Markabkaana ma heli kartid, shirkadaha qodaya iyo cilmi baaristaana ma heli kartid, halkaasuu kaagaga jira. Intuu kaa dhiman lahaa marka in nina uu faa'iide kaa qaato, adna caalamka o dhan bay ka dhacdaa. Laakiin meesha la yidhahda DP World iyo Imaaraadka waa aan sameeyo keliga in aan ka faa'iido.
Markaynu Cabdiraxmaan oo ka hadlayno dalal shisheeye, markaan ka hadlayno, inoo kala faa'iido badan yihiin iyo way inoo kala sokeeyaan horta midna maahan. Dal shisheeye waa dal shisheeye horta. Nin walba danihiisa kuwa suu fushan danihiisu fushanayaan. Haddii dal uunu wax ina tarayo oo uunu waxba inaga faa'iidin, horta waa Qadar. Dalka inoogu fiican faragelinta arrimaha siyaasadda dalku waxaa laga fiiriyaa marka uu inuu wax ku taro rabo. Arrimaha Turkigu hadda wixii ka horreeyey waa laga yaabaa inaanu dhahno wuu roonaa hadda, laakiin siyaasadeenna arrimaha gudaha iyo toos faraha ugula jira ii kaadi. Qadar oo kale waynu dhihi karnaa waxba nagama faa'iido, laakiin Soomaaliya inay wax geliso way jecesha. Sacuudigu kharash badan buu inagu bixiyaa. Hadda Sacuudiga dadka Soomaaliya waxay u haystaan inuun waxba ina tarin, laakiin Sacuudigu dalalka ugu dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya ku bixiyo ku jira. Haddana arrimaheena gudaha siyaasadda 100% ma faragashado. Laakiin dalalkayna faragashada, Maraykan wax yar buu ina taraa.
Wax badanna wuu faragashadaa.
Wax badanna wuu ina dalkeena inuu nabad inuuna noqonin ayuu waxaa yar inoo gashadaaba. Ingiriisku waa lamid. Dalalkan marka Turki, Ingiriis, maarata Maraykan, Imaaraadka, wax inoo kala sokeeya oo ehel ay inoo yihiin midna ma jirta. Mid walba isagu danihu uu leeyahay yuu inaga fushanaya.
Okay, markii Soomaali ahaan la fiiriyo, markii Soomaali ahaan la fiiriyo, inaad Turki dhaleecayso mawduucii hore soo noqon doonaa.
Mawduucii baa hadda waxaad iga dhigtay inaan yaad ka dhigtay doodii inaan Turki iyo ka dhigno
Inaad Turki dhaleecayso, halkaasaan rabaa inaan sal gaadhno. Inaad Turki dhaleecayso miyayna ka dhignayn inaad ku hadlayso afkii mucaaradka?
Maya, kama dhigno.
Doodaas waxay soo baxday markii ugu horreysay mucaaradku.
Kama dhigno. Anuu ma qabo Imaaraadka isku hoosnabaan mucaaradku, laakiin waxaan anu aaminsanahay kaadi, anu waxaan aaminsanahay Imaaraadku inay yihiin dowladda ugu xun ee ugu cadowsan oo Israa'iisha hadda soo gashay Somaliland aqoonsatay ka sii xun.
Turkigana waa Saaxada.
Israa'iil inala diinna ma ahan, inala dadna ma aha, laakiin kuwa diini nala sheeganaya laga yaaba inaan isku dhaqan dhowna, ganacsi iyo wax fara badan naga dhexeeyo, oo iyaga kasii cadowsan inay yihiin oo shabaabka dalkeenna ragaadiyey qolada inoo soo raacday inay yihiin baan anu aaminsanahay Imaaraadka iyo intay lamidkii.
Haye, mawduuceena inagu wad marka.
Ma garat? Marka kama dhigna inaan aaminsanahay inay Imaaraadka saa xun yihiin, Turkina ay janno yihiin ma aaminsani. Turkigu dantiisu inagu wataa. Inaan hagaagno oo dowlad noqonana Dan fara badan iguma jirto.
Okay.
Marka mawduuca aan ka hadlaynay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud suu u xalaalaystay iyo mucaaradka.
Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka.
Mucaaradka tala xumidooda iyo tayo xumidooda waxyaabaha keenay weeyaan in wax lagu xalaalsado waxaan hadda aan ka hadlayno in lagu xalaalsado.
Foosto lagu riixo.
Foosto lagu riix, foosto lagu riix maane. Inta badan waa dhab. Wax badan oo hadda laga sheegayo mucaaradka 70% waa dhab.
Kow, maxaa ka qaldamay?
Lama difaaci karo.
Ha, kow iyo laba maxaa ka qaldamay?
Mucaaradka horta siyaasiyan niman ma ahan manhaj siyaasadeed oo saxa wata ma aha.
Kow.
Xisbi dhisan oo intuu dhisan yahay dhammaystiran yahay hal xisbi isku ah oo siyaasadeed oo isku mowqifana ma aha.
Oo maamul goboleedyada ka kala jira.
Niman hal dowlad intay dabada kula jiraan halkaa dowlad xumi iyo fiicnaantay ah ayayna dumisayna dhistahayba Ku garab dhimanayo halkaa dowlad inay toos u maalgelinaysa maaha.
ku garab dhiman.
Mid Qatar buu ku xidhan yahay, mid Imaaraad buu ku xidhan yahay, mid Turki buu ku xidhan yahay, mid Kenya ku xidhan yahay, mid Ethiopia ku xidhan yahay, mid wuxuu ku xidhan yahay Xuutiyiintu ku xidhan yahay, Mid Norway ku xidhan yahay.
Mid Norway ku xidhan.
Ya. Mid la fikir ah ma jiro. Halka fikrad ay ka midaysan yihiin waa maxay?
In Xasan baxo.
Inuu Xasan baxo. Caqli maaha dee. Fikrad saxa maaha.
Kow.
Xasan ha baxee. Xasan waa in lala yimaado wuxuu ku bixi lahaa dee. Marka dhaliilaha uu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud shirki ka soo jeediyey ayay ka mid ahaayeen inayna nimankani ahayn niman Isku meel u socda.
isku meel u socda. Okay. Mucaaradkii kan ka horreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud mooyaan intan hadda joogtaayba Farmaajo uu ka maqnaayoo joogay, midowga murashaxiinta magaca la dhahay ku midoobeen, miyay kan maanta ka duwanaayeen?
Xasan baa samaystay. Wuu ku meel gaadhay. Wuu kaga baxay. Mucaarad dee 100 jeer baynu ku celinay. Mucaarad Xasan buu ahaa. Mucaarad Xasan buu ahaa.
Kuwan kale maxay qabanayeen? Kuwan kale maxay qabanayeen?
Sacabkay tumayeen.
Okay. Caqabadda hadda haystaa.
Sacabkay tumayeen.
Caqabadda hadda haystaa mid Xasan oo kale noqdo.
Caqabadda Caqabadda hadda haysato waxaa weeyaan Xasan dhaqaalena wuu bixinaya, fikrad iyo aqlina waa keenaya. Sideedaba waxaa jira wax la yidhaahdo qoriga, wax la yidhahdo qarxiya ku jira, qarxiye waa waxa ugu yan qarxiyo ee qoriga ku jira. Dadka Soomaalidana murjin bay u yaqaanaan baan u malay.
Ah, cirbadda.
Cirbadda ku dhacda qumaca weeyaan. Haddii cirbadda laga saaro qorigu si qolofkiisi waa jooga, waa dhammaystiran yahay. Ma dhacaynayo laakiin ma shaqaynayo.
Laakiin ma shaqeyn.
Xasan sideeda wuxuu ahaa qarxiyihii mucaaradku ahaa.
Kow.
Mucaaradkan hadda joogaa qarxiye ma leh. Murjinkii ku dhacayay Ee kicinayay, Xabadda ridayay ma leh.
Yaa ee kicinayay. Xabadda ridayay.
Wuu ka maqan yahay. Shariifku dagaalka hore wallaahi uma wallaahi buu ku lahaa. Dagaalkan haddana inuu laba beebagubu ku leeyahay. Wax dhaafsiisan Ma jirto.
Ma jirto.
Iyagu islama socdaanoo iyagii baa mucaarad isku ah.
Oo hadda dowladdu heshiisiinaysaa.
Oo hadda uu gogosha waxaa dhigay dee Fiqi baa dhigay. Weligay Fiqiga wax runa sheega oo weliba wax run oo saxa sheega. Ah, dar hal baan arkay. Waxaan dhahay, war Fiqi maanta beeshiisa ma ruux kale wax kusoo qoray mise isaga wax kusoo qoray? Fiqi war saxu sheegay.
Marka warkan wuu la maray un miyaa mise isagaa isbedelay?
Ma Fiqi wadad Iyagii baa u yimid dee, iyagii baa meesha qoladii yarada khaldanaydu ku jiray yay ugu yimideen.
Waddadii hayay buu warkan ugu dhex tegay. Yay ugaleen.
Marka Uu sii raaciyey.
Sii raaciyey.
Marka wuxuu yidhi mucaarad iyagoo aan hadaf lahayn, iyagoo aan midaysnayn, iyaga ismucaaradaya. Marka gogol baan u fidinaynaa buu yidhi.
Ko.
Si ay noo mucaaradaan Yaan u dhisaynaa buu yidhi.
Yaan dhisaynaa.
Ilaa noo mucaaradi karaan, waa runtii. Wax alla waxay mucaaradi karaan male. Intaa markaan ka nimaadno, madaxweynuhu waraysi uu bixiyey. Waraysigaasuu bixiyey wuxuu kaga hadlay waxyaaba badan, kulley waa soo socdaa, laakiin hordhaca waraysiga waxaa ku jiray qodob iska xasaasiya oo uu kaga hadlay Jubbaland. Uu yidhi madaxweynaha Jubbaland ee hadda jooga ma aqoonsanin doorashadu qabsadeena maanaan aqoonsanayn, isagana inuu hadda madaxweyne yahay uma naqaano. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, Xasan isagoo gurguranayo magaalada Kismaayo yimid, wuxuu u yimid muxuu ahaa? Axmed Madoobe isagoo diyaarado ciidana wata iyo magaalada Muqdisho ka tegey, ka degay. Maalmo dhan baa la baryayay oo lahaa filada kaalay. Qofkii la baryayay filada kaale lagu baryayay muxuu ahaa? Haddaan la aqoonsanayn, odayaasha Jubbaland maxaa loola kulmi waayey? Ilaan odayaasha Jubbaland buu ka mid yahay. Odayaasha Jubbaland maxaa loola kulmi waayey? Xasan hadalkiibu dib u soo celiyey ahaa subaxiina Qof baan ahay, gelinka dambaan qof baan ahay.
Qof baan ahay.
Weliba uu sibu noo si uu noo macneeyey hadda. Wuxuu yihi kolkaad xanaaqsan tahayna qof baa tahay, waa runtii. Oo de xanaaqaasaa meel ku geynaya. Markaad faraxsan tahayna qof baa tahay. Markaad xildoonka tahay qof baa tahay. Kolkaad xilka haysatidna qof baa tahay, waa runtii.
Wax beena muna ku darin.
Haye.
Kolkaan hadda subaxi soo tooso.
Wuu noo jilciyey.
Kolkaan subaxi soo tooso. Anoo sidan u qurux badnayn baan soo toosaa.
Haye.
Kolkaan ishagaajiyeen banaanka u baxana.
Waad soo hagaagi.
Anoo qurux badan oo ishagaajiyey oo Yaan baxaadee.
Yaad soo noqon. Haye.
Kolkaan soo noqdo anoo caajisan oo madaxa xanuunayo oo nasasho u baahan ma soo noqdo. Marka Kii mey isku rabitaan may tihin.
Kii ma tihid. Haye. Haye.
Isku xuma rabtid. Mar quraac baad rabtaa, mar qadaad rabtaa, mar cashaad rabtaa, mar lacag baad rabtaa, mar shaqaad rabtaa, mar jiif baad rabtaa.
Haye.
Ya marka Xasan Jubbaland
Hadalkaa waxaan u malayn waa markii labaad ee uu fasiraad ka bixiyo, laakiin fasiraaddan iyo way ka sii faahfaahsan tahay tii hore.
Ma tani maanta u faahfaahsan dadku ka soo fikiray.
Haye.
Marka Xasan markuu leeyahay ma aaminsan madaxweynaha Jubbaland, dee waxaa lagu fasiri karaa un inuu inuu markaana nin ahaa Xasan oo 2 sano oo muddo kororsi rabay ahaa.
Inuu nin kale ah markaa. Nin waxaad moodaa in Xasan uu ka sii hordhacayo su'aal kastoo la weydiin lahaa, waayo waxaa laga hor keenay su'aalo fara badan ama hadallo badan oo kuwiisa laga hor keenay. Marka waxaad moodaa hadal kasta inuu ka sii hordhacayo, uu leeyahay yaan aad loogu mashquulin, fasiraad uu raacinayo. Intaa markii laga yimaado, sharciyan markii la yidhaahdo ruux doorasho galay soo baxay, adigiina aad ku qasbanaatay shaksigii isaga ahaa inaad la fadhiisato oo aad kala gorgortoonto waxyaabo ka baxsan weliba doorashadii, aad marra gurigiisa ugu tagto, marra adig gurigaagii madaxtooyadaada kugu yimaado, aad ka noqotay xilligii aad aqoonsan weyday warqadihii maxkamadeed ee la isu wada diray labada dhanba. Maxaa hadda laba keenay inuu yidhaahdo Xasan ma aqoonsani madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Ma mucaaraduu ka adkaaday? Ma awood baa u soo korodhay? Ma rabitaan uu Xasan Axmed ka rabay buu ka waayey waqtigeedii dhammaaday? Maxaa la dhihi karaa hadda dagaalkan labaad ee ilaan hadda labaad furin labaad buu laba furay.
Maya, horta Horta Xasan dad baa ka waalaya. Dadka ka waalaya waxaa ka mid ah fanaaniinta xalay heesta ka hor qaadayay. Eryadooda waxaa ka mid ahaa ilaa mowdku kaa dilo, ilaa mowdku kaa dilo ha ka degan xilka ahay.
Mawdku kaa dilo. Ko Mudane meesha ma sii fadhi.
Waa heesta. Gacan yar buu saa meesha saaro, wuu qoslayaayo, gacantu meesha ula dhacayaa.
Fartu ka nikinaya.
Fartu ka nikinaya, gacantu ka nikinaya, wuuna qoslayaa.
Hay.
Waxay leeyihiin ilaa mowdku kaa dilo ha ka degan xilkii ahay, adaa iskale.
Marka sheekadaa ku socota.
Mucaaradkana halkaas tuuba ugu dhufanayaano, nin shisheeye ku daaban, maxay ku daaban, hala dilay leeyihiin, hoobiyo ku dhuf. Marka
Yaa qoray? Soo isagii Abwaanguura ka tegey? Abwaanguura.
Ma abaankura ma qoran.
Yaa ka tegey? Yaa qoray?
Qodha abwaankii u qoray ii sheeg, heesaa u qorayay ninkii lahaa idinkaa qasab igu soo celiyey. War ii sheeg, adiga Jabuuti xoog ku haysta. Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Ha.
Magaciisa ma kare oo mucaarad ma mogta.
Ha, Ismaaciil Weyne.
Ha, intuu soo istaagay microphone wuxuu yidhi shacabkaa yidhi buu yidhi kaama maaranno.
Ee soo noqo.
Ha, qasab ku soo noqo.
Marka fanaaniin baa ahayn, shacab wuxuu moodayay miya?
Ha, marka heestan midhaha unba wax laga soo bedbedelay, laakiin waa heestii loo qaaday Ismaaciil.
Haye. Ismaaciil. Haye.
Ya.
Xasan iyo Ismaaciil siba waayahan isku wadda loogu eriyaaye, maxaa ka dhexeeya?
Xasan Ismaaciil waxaa ka dhexeeya muuqaal waxaa jiray inuu shir European Union laga qaybgelaya aan u malaynayo oo Ismaaciil gabadhiisa iyo Ismaaciil ay la taageen Xasan Sheekh Maxamed.
Haye.
Ismaaciil gabadhiisa marka waxay leedahay madaxweyne, dalkan adaa madaxweyne waa.
Ma Jabuuti?
May, Soomaaliya, dalka adaa madaxweyne waa.
Soomaba ahayn.
Jiljilaaca iska daa. Jiljilaaca iska daa.
Iska daa. Soo uma ahayn ba haya marka iyada.
Intaad dalkan ka dhimanaysa adaa madaxweyne ka ah.
Ha, intaa dhimashadii raacisay.
Ha, marka fiiri, waa tale xaggaa laga soo siiyey.
Ha.
Annaga waa iska fadhinaaye, maxaa adiga fadhi ku daalay Muqdisho? Soomaaliya kale maxaa gal Muqdisho waa haystaa, inta kalena cagta soo maray. Marka markaynu u nimaadno marka
Okay. Marka inay dimuqraadiyad iyo waxa laga shaqeeyey bahashi Jabuuti bayna dan u ahayn.
Jabuuti danu maaha iyo Ethiopia toona iyo Ethiopia toona.
Marka Soomaaliya dhaqan xun. Okay.
Ethiopia Jabuuti toona ma danu maaha. Marka hadallada markaynu dib ugu fiir u fasirna marka Xasan Sheekh Maxamuud
Okay, markii Ethiopia tira ka saddex teeremo doorashaha uu soo noqday ninkii haystay. Jabuutina uu tira ka shan iyo ka badan uu soo noqday. Eritrea ay ka sii daran tahay. Kenyana Ruto uu rabo hadda inuu wadadan iskaga sii ordo.
War maya, hanagaga darin dee, hanaga nijaasin weelka.
Dhegeysan ku soo Mayda wuu rabaa. Hadda wuu rabaa.
Maanta Kenya waa sharci mogta haddii codka lagaga qaado haddii laga qaado fiir Kenya de teeramkan hadduu dhamaysto teeram saddexaad ma soo noqon karo.
Sharciya sharci la'aan ba inuu iska sii wado wuu rabaa. Inaan lagaba qaadin buu suurto gelinaya. Dhegeyso, wuu bedeli dastuurka. Wax ka hor istaagaya.
Mawduuca iga qasinay.
Xasan Sheekh Maxamuud ninka ka horreeyay maxaa Ismaaciilba wuu bedelay. Isagii bay da'du ka dhamaatay oo bedelay. Da' buu limit ma lahayn, da' baa xidhay. Da'dii buu bedelay xataa iska imow. Musevenina aan aragnay sida ay tahay. Maxaa Xasan lagu haystaa isagoo cimrigiisu in yar ka harsan tahay oo hadda da'ba u dhowey?
Horta
Oo waddankani wadamada kaga duwan yahay, waddankanaaba madaxweyne keligii joogo oo keligii haddii wax cunayo ugu baahan.
Dalalkani 78-dii iyo 79-kii bay horta marayaan. Waa dal is haysta, waa dal aan burbursanayn, waa dalal aan hub gacanta ku jirin shacabka marka Ethiopia laga reebo. Ethiopiana hadda waad aragtaa, waa ta gubanaysa. Djiboutina waa maaragtay, maxaan ku rahdaa, waa wax 1 milyan ka yar. Korontadii iyo biyaha lagu maamulaa. Korontadii biyuhu gacanta ku haystaa, ciidan kuma maamulo. Korontadii biyuhu ku maamulaa iyo bangiyada. Akoon ma furan kartid dad mucaarad noqotid. Hadduu meel wax kaa soo gelayana waa lagaa xidhi. Kenya waa dal dimuqraadi ah, waa dal dimuqraadi ah. Ha la isxado, xatooyada caalamka o dhan bay ka dhacdaa, Maraykanka lagu kala Laakiin Kenya wax intuu nin meesha iska soo fadhiisto oo aan iska fadhiyay sida Museveni oo iyo odayaasha xafaadda wada xidhan maahane.
Ha, xatooyadan baa la isku maamulaya. Sax, kaba reeb.
Mawduuca marka ha iga qasine.
Aha, kaba reeb Kenya.
Soomaaliya marka aynu nimaadno, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu kaga duwan yahay. Soomaaliya dalku waa hubaysan yahay, dadkii waa hubaysan yihiin, mucaarad hubaysan baa jira, dalku waa kab kab, shabaab baa jooga, balaayi baas oo dhan baa jooga. Marka dalnan iska sii haysan karo ma aha. Waa dal kala go'ayo oo hadda dowladii ay ka dhex samaysantay, dowlad kalena ay cagacagaynaysa inay ka go'do oo ay hadal hayaan dad kale inay ka go'aan. Marka dal inuu burburo uu kala taga, burbur uu burbursan yahay, laakiin dal inuu kala taga qarka u saaran iyo dalal dhisan oo uun xukunka laysku hahaysto iyo horta kala yihiin. Marka
Somaliland iyo Jubbaland markii laga yimaado, awoodda Xasan Sheekh Maxamuud inuu intan dhexe oo dhan qabsado ka hor istaagi kartaa maxay tahay?
Haddee moogtahay niman halkaas ad indhaha ka lalinaysaa, meesha hadalka u socoto waan ku arkaya iska niman.
Yacni.